Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kastoo khamiisa xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel istuudiyihiisa magaalada London, annagoo ku eegna kolba qormadii aanu isleenahay waa ay mudan tahay daawadayaasha barnaamijka iyo telefishinkuba in ay idinka qayb qaataan. Dad badan oo wax qora ayaa caalamka waxa ay waxyaabaha ay qorayaan ay ku saleeyaan aragtiyaha ay ka qabaan qormadoodaasi ama qoraalkoodaasi ay doonayaan in ay ku muujiyaan. Qaarkood ayaa waxa ay wax ka qoraan dhibaatooyinka markaasi taagan ee xilligaasi hortaagan iyaga u muuqda, ha saameyso haddii ay doonto bulshada ama dowladahaba. Qaarkoodna waxa ay ka qoraan waxyaabaha wanaagsan. Qaarkood waxa ay wax ka qoraan dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Hase ahaatee qoraaladaasi qaarkood dadka qoraagii waxa ay doonayaan in ay wax ku saxaan, iyagoo markaasi muujinaya, fartana ku fiiqaya meesha ay isleeyihiin markaasi waa ay u baahan tahay in wax laga qabto, gaar ahaana dowladaha ay kula hadlaan amaba shirkadaha waaweyn haddii ay noqoto wadamada caalamka ee hore u maray iyo kuwa soo korayaba. Qoraaladaasi ayaa qaarkood waxa ay kaga hadlaan oo ay ku muujiyaan dhibaatooyinka markaasi hortaagan bulshadooda, gaar ahaana meelaha ay ka yimaadeen amaba ay ku nool yihiin. Hase ahaatee qoraaladaasi ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay dhibsadaan oo ay u arkaan kuwa iyaga loogu duurxulayo amaba la doonayo in wax lagaga sheego, iyada oo ay jiraan dad kale oo iyagu u arka qoraaladaasi in wax lagu saxayo ay mudan tahay in laga hadlo dhibaatooyinkaasi qoraagu uu farta ku fiiqay. Waxaan maanta barnaamijka marti igu ah Cabdiraxmaan Yuusuf Fidhinleh oo ah qoraa Soomaaliyeed, gaar ahaana qoraaladiisa isagu ku saleeya dhinaca Somaliland, isaga oo kaga hadla badi arrimaha siyaasadda. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka xulashada toddobaadka.
Shaafi, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kusoo dhowahay, aadna waan kaaga mahad celinaya.
Waa hagaag. Goormaad adigu bilowday oo ay kugu dhalatay in aad wax qortid?
Shaafiyo, waxay igu dhalatay inaan wax qoro sanadku markuu ahaa 2010kii, markaan arkay oo aan ku bilaabay qoraalka khataro badan oo ay leeyihiin dadka deegaanka iyo xoolaha iyo dhirtaba ay u leeyihiin wasakhdii ay iska basrin waayeen warshadaha hooriya hargaha ee ku yaala gobolka Saaxil ee Somaliland, taasoo dad badan oo gaadhaya 17 ilaa 20 qof ay ku dhinteen, xoolo badan ay ku dhinteen, xoolo badan ay ku dhiciyeen, dad badanna ay calaamado badan ay ku arkeen jirkooda. Aan arkay inaan maxay ahayday serious aan dadku dowladda u qaadan, dowladdii wax qaban lahayd, taasoo aan qoray dhowr maqaal oo raising awareness ah oo aan leeyahay suntu khatarta leedahay, wacyigelina oo aan ugu talagalay in dadku ay ka fogaadaan ama dadka ka shaqeeya warshadu ay dhar adag ka gashadaan maxay ahayday khatarta sunta ay faraha la geliyaan, dadkan kale deegaankana aan uga digay.
Wacyigelin aad
Marka aad iyo aad ayaa maxay ahayday impact ugu yeelatay qoladii lahayd warshadda iyo dowladdaba.
Wax ma laga qabtay markaa dhibaatooyinkaasi aad farta ku miiqday iyo saameyntaasi faraha badan ee xataa gaadhsiisay in dadka tirada intaa la eg ay ku dhinteen iyo xooluhuba? Dadka warshada leh iyo dowladduba ma ku baraarugeen qoraaladaadasaasi oo ma ku tallaabsadeen in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka?
Sidaan doonayna wax loogama qaban, laakiin kolleyba waa la baraarugay oo ma garanaysaa waa lala xidhiiray warshadii. Hay'adda deegaanka ee ku shaqa leh arrintani aad iyo aad bay xil isaga saartay. Haddana sidaan inagu aan doonayna, annaga waxaanu doonaynay dadkii wax ku noqday in xaq la siiyo ee loogu yimid deegaankooda ee ku dhintay suntii deegaankooda lagu shubay, xoolahoodii in xaq la siiyo, oo ilaa imikana ma garanaysaa suntii ay raacday ciidda. Suntii markay ciidda raacday dee geedkii soo baxayana weli wuu sumaysan yahay. Marka waxa weeyaan waa arrimo aad iyo aad khatar u leh, biyihiina way ku jiraan.
Biyihiina way raacaysaa.
Marka waa arrimo aad iyo aad aan u baahannahay international community inay naga caawiyaan. Waxaananu had iyo u sheegnay aan ma garanaysaa hay'adaha international community ee shaqo kuwa inay naga caawiyaan iyo sidii laysaga ma garanaysaa protect garayn lahaa khatarta.
Maamulka gobolka Berbera amaba Saaxil miyaanu isagu arintaasi wax ka qaban karaynin haddiiba dowladdii kore ay ku maqan tahay xagga arrimaha siyaasadda ay ku mashquulsan tahay?
Wallaahi maamulku gobol ahaan isagu ma garanaysaa hay'ad baa u xil saaran iyo wasaarad. Marka waxa aan aad iyo aad ma garanaysaa aan ugu boorinay inay hay'addu Ama ku shaqa leh arrintan iyada ah inay faraha la soo gasho. Way isku dayday inay wax qabato, laakiin sidaan doonin wax looma qaban. Ilaa imika khatartii way taagan tahay, waanay socotaa dhimashadii iyo dee impact wuu jiraa meesha iyo khatartiiba way jiraan, warshadiina sidii u shaqeynayaan.
Dadka warshada leh iyagu miyaanay u arkaynin lacag helid inay helaan iyo macaash ka sokow dhibaatada ay deegaanka iyo dadka iyo xoolaha iyo beerahaba ku nool aagaasi warshadahaas wasakhda ka soo baxda saameynta ay ku yeelanayso miyaanay iyagu arkayn? Miyaanay soo habbooneyn iyaga laftigoodu in ay wax ka qabtaan oo dowladda ay la kaashadaan, oo dowladda hadiiba iyagu aanay aqoontii aanay haynin dowladda ay ka dalbadaan aqoontii iyo khubradii wax ka qaban lahayd, ama dibad ha laga keeno ama dalka ha laga keenay?
Runtii ma garanaysaa shakhsiyaad ma garanaysaa u dhuun daloola arrintan iyo hay'addaba waanu la xidhiidhnay wasaaradda deegaanka, laakiin ilaa iyo imika wax noo cuntama ama xaq la siiyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay suntaa khatarta ilaa imika ma aragno, noomana muuqato. Ilaa imikana waanu maxaa ahayday waanu ku tala jirnaa inaan maxaa ahayday aan sida ugu dhaqsaa badan aan maxaa ahayday aan u caawino hadday doonayaan dee international community in lagu soo xidho kale, iyo haddii kalena dee maxay ahayday in sharcigaba dee lala tiigsado. Waayo marka suntaadii ay qofkii uu dhinto, dee qofki ay baktiyey maaha, waa qof adigoo kalaa, xuquuq buu leeyahay iyo karaamo. Marka in maxay ahayday dadkaa waxyeelo soo gaadhay dee in xaqooda la siiyo ayaan imika ku daba jirnaa.
Warshadaha wadamadii laga soo gaday miyaanay, ama kambaniyadii laga soo gaday miyaanay khubaro arrimahan wax ka qabataa aanay soo raacinin, oo masalan ugu yaraan sida looga ama looga laysaga ilaalinayo dhibaatadaasi tala ka siiya ama siminaaro iyo waxbarasho ka siiya dadka shaqaalaha si ay arrintaas iyagu Soomaali ahaanba ay wax uga qabtaan?
Shaafiyow, warshadahan waa warshado old fashion ah oo gaboobay.
Gaboobay.
Waxay ku badan yihiin Bangladesh iyo Sri Lanka iyo wadamo yar oo Africa kuma badan, laakiin meelaha aad iyo aad ay ugu badan yihiin waa sida hay'adda UN-ta u shaqada leh wadamadii ku yaalaan oo dhan. Warshadda aan si fiican u protect garayn sunta, aan u xakamayn, liis bay ku qortaa la yidhaha Dirty 30 la yidhaahdo ayay ku qortaa oo internetka ku jira. Marka waxa weeyaan warshadahan imika jira haddii ay liiskaa galaan, waxa weeyaan waa ceeb bay ku tahay. Marka waxa wanaagsan inay is ururiyaan, khatarta dadka ka asturaan oo dadaalaan oo ay maxay ahayd dadka degaankana ay damage ama xaq siiyaan, maxay ahayd kuway waxyeeleeyeen suntu, in waqtiyada roobabkana ay taxadar badan sameeyaan inaanay suntu fatahin oo sunta meel dadka ka caagan iyo dunyadaba lagu xakameeyo, lagu asturo.
Qoraaladaadu sida aan arkay, inkastoo qoraallo fara badan aad qortay, dhinaca siyaasadda ayay u badan yihiin. Maxaa ku doorbiday inaad arrimaha siyaasadda xoogga aad saartid oo aad ka hadashid? Maxaa kuu muuqday?
Waxaa ii muuqday sanadkii hore waxba kamaan qorin, waan fiirsanayay, feasibility study baan ku sameynayay dowladda xukuumadda Kulmiye. Kabacdina maxay ahayday kumaan degdegin qoraalka, waxaan sameeyey dabagal baan ku sameeyey 8dii sannadood ee xukuumadda Kulmiye ahayd mucaaradka, reactionaday samaysay, dadkii sameynayay baan dabagalay backgroundkooda. Hadduu baarlamaanka yahayd baarlamaanka dee 82-ka qof backgroundkooda wuu ku jiraa internetka. Kabacdina waxaan arkay dad badan, waxaan arkay oo aan mas'uuliyad aanay qaadi karin loo dhiibay oo khaladaad badan sameynaya. Deetana waxaan talageliyey inaan raise awareness. Marka hore talooyin baan ku bilaabay inaan taliyo aqoontayda yar, inaan taliyo. Markaad qoraallo tala a qorto, commonka ma arkaysid, dadka galaana ma jiraan. Waxaan qoray markaa qaar durniin ah oo shakhsiyaadkii adigoo iska ilaalinaya oo qadarinaya nabadgelyada Somaliland ku fadhido, ama dee aan shakhsi abaarayn, aad xukuumadda abaaraysaan qoray, taasoo thousands qof aan arkay markaan 10-ka website ee ugu kulul Somaliland markaad geliso, waxaa galay 10,000 oo qof, kuwaasoo igu dhiirigeliyey inaan maxaa ahayday aan qoraalka sii wado markaan maxaa ahayday taami helo.
Sidee baad isleedahay waa loo arkay qoraalkaaga marka, ama xukuumadda ha noqoto ama shacabka Somaliland ha noqdeen?
Aad baan ugu qoslay and because impact buu ku noqday niman wasiir ah. I didn't expect it. Anigoo qoraal yaroon qaraf qaraf ka siiyey baarta breegaygii inaan impact ku samayn karo nin mas'uula, ma ogtay. Aad iyo aad ayay uga qayliyeen, ay igu soo direen dad ay yidhaahdeen maxaa ahaydeen naga jooji, fadlan naga daa. And waanan Try gareeyo inaan minimize gareeyo oo aanan, ma garanaysaa, dhibaato geysan ama aanan dee qof biniaadmi aanan ku adkayn, maogti.
Haddii qoraaladaas aad u aragtay in ay saameyn ku yeelanayaan siyaasadda, wasiirada ha noqoto, dowladda guud ahaan ha noqoto, ama shacabka qoraaladaada xiiseeya ee akhristaba ha noqdee, wasiirada aad leedahay ama maaragta mas'uuliyiin siyaasiyiinta kula soo hadlay ama adiga toosa kula soo hadleen ama meelo kale qoraaladaada waxaa kaga qoreen, si kastaba idinku aad u xidhiidheene, ma waxaad hadalkoodaasaad markaa ku joojisay oo qoraalkii aad wax qoraysay aad ku yaraysay, mise waxaad ka aragtay?
Kuma joojin, kuma joojin. Waxa Kuma joojin.
Haye.
Kuma joojin, ka rogo, ka kala saar. Waxa weeyaan waxay sides badan baad wax ku qori kartaa. Waxaad wax ku qori kartaa deegaanka, kuwa deegaanka ayaad impact ku noqon kartaa. Waxaad wax ku qortaa waxbarashada oo aan aada ugu fara dhuudhuubanahay. Waxaad wax ka qori kartaa siyaasadan kale ee democracy-ga oo aanay Somaliland aanay habkeed hayn. Marka waa in, ma garanaysaa, wax la joojiye maaha, waxa waa in dadka la tababara si wax loo qoro, waayo waxaan dimuqraadiga la yidhahdo. Iminka xaafadan aan maxay ahayday aan ka shaqeeya, waxaan u shaqeeya dowladda hoose. Ayaan ka ahay officer, waxaan doonaan sameynaa. Maalintii dhowda electionka anigu nin baan soo saarnay, laba nin oo Soomaaliyan soo saarnay. Waxa weeyaan in aqoontan yar aan halkan kortay in xaggaa lagu biiriyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waa in marka horeba dee nin aan, garanaysaa, aan iska xijinaynin, waa in aanan kursi doonan, laakiin in qofka bani aadmiga dee xorriyadiisa iyo xorriyadda qofkiisa lagu talax tagana ma fiicna, in sharafta iyo karaamada la ilaaliya.
Marka intii muddadii dheereyd ee xukuumaddii UDUB ay haysay talada, waxba iyada kamaada qorin. Intii imika dowladda Kulmiya ay qabatay ayaa sida aad sheegtay ama qoraaladaada ay muujinayaan aad bilowday inaad wax qortid. Ma waxyaaba aad xukuumadda Kulmiye ka aragtay ayaa kugu kalifay in aad wax qortid oo aad ka hadashid waxyaabaha aad isleedahay way mudan tahay in laga hadlo?
Ha, dee markii hore Kulmiye kamaan filanayn inay sidan imika u shaqeynayaan. Kulmiye waxay isku tahay creamkii iyo maskaxdii Somaliland. Marka waxaan ka filanayay de platform qurux badan, wasiiradii hore ee quruxda badnaa ay sameeyeen, ee daktarada u badnaa. Kabacdina wixii oo dhan waxay noqdeen colal dhaanshe bay noqdeen, moogtay. Waxay noqdeen waxaan qiimo lahayn oo quality lahayn. Waxa dib ugu soo noqotay waddanka Somaliland qabyaaladii dib ugu soo noqotay, waxa dib ugu soo noqotay cadaalad darro, waxa dib ugu soo noqotay, magaranaysa, boob, musuq maasuq aad la arkaayo, magaranaysa, sida wax loo boobayo. Waxa dib ugu soo noqotay iyadoon laysu joojinayn, oo maxay ahayday, waxa dib ugu soo noqday niman mayal adag oo magaranaysa anytime ku qarqara Somaliland, oo iyadana uu ka dhawaajiyey wasiirkii amniga Doraad. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira wadanka dumin kara oo aan lahayn limit aan lahayn ayaa wadanka ku soo kordhay, taasoo kalifaysa qof kasta oo damiirla inuu wax ka yidhaahdo ama kelmad ka yidhahdo ama wax ka qoro oo dee dadka, ma garanaysaa, message ugu gudbiyo. Intaasaad samayn kartaa oo waxa ugu yaray aad samayn karto.
Marka ma waxaad leedahay dowladdii UDUB ee Kulmiya ay bedeshay, marka labadooda la isbarbar dhigo, maadaama dhaliilaha faraha badan marka carabka aad ku dhufatay, dowladdii UDUB baa ka ficleed dhanka waxqabadka iyo ilaalinta sharciyada iyo marka la eego?
Markaad shakhsi shakhsi xubnihii dowladda UDUB, look, waxay isu kay qaban waayeen markaad shakhsi shakhsi aad u soo qaado xukuumaddii Riyaale iyo xukuumaddan hadda, xagga cilmiga maadiga ah, waxa qurux badan marka CV-yadooda aragto iyo backgroundkooda iyo historygooda wasiiradii xukuumadda Siilaanyo.
Labada xukuumadood
Laakiin nasiib darro imika nothing ah. Badankoodu way jiraan shakhsiyaad la qabsan la oo aqoon badan leh oo record fiican leh oo aan waxaan imika ka socda aan maxay ahayd aad isaga ilaaliya, laakiin dad badan baa ku fashilmay. Wixii ay afka ka yidhaahdeen aan u record garaynay, wixii, ma garanaysaa, dee muuqali muuqaalna loo record gareeyey. Laakiin dowladdii, ma garanaysaa, marka la isbarbar dhigo labada dowladood, dowladdii Riyaale aad iyo aad bay u dulqaad badnayd, u sharaf badnayd, waayo dulqaad intelligent bay ahayd. Iminka dowladdan iminka waxaan ka yaabaynaa anytime without notice inay qaraxdo. Intelligencekeedu waa fragmented. Xidhiirkii dowladaha, ma garanaysa, jaarkeena waxa weeyaan waa wuu ka xun yahay sidii markii hore. Iminka waad aragtaa sida xukuumadda maxay ahayday Kulmiye soo haysato. Wax weeyaan maanta waxaas saddex xildhibaan baa Berbera lagu xidhay, nin sticker gaadhigiisa ku dhejiyay baa la xidhay, nasiib darro oo aan aad iyo aad uga xunnahay, oo isla Kulmiye ah oo ah Kuwii mayalka adaga Kulmiye isagaa imika cunayo xidhxidhaya. Marka heerkan ay maanta marayso waa Ilaahay unbaa naga badbaadin kara. Aad iyo aad baan uga xunay in waddanka badbaa ayaa laga baqanaya haddaan laga soo gaadhin.
Waa hagaag. Xukuumadda imika talada haysa waxa aad ku tilmaantay saddex kooxood oo kala maan ah, kala mabda ah. Maxaad ka wadaa? Yani qoraaladaada mid kamida kusoo baxay maqaal aad qortay aad tilmaamaha ku sifaysay, saddexda kooxood maxay kala yihiin baad?
Saddexda kooxood waxay kala yihiin, Shaafiyow, markaad u fiirsato taariikhda mayalka adag ee xisbiga Kulmiye, 8 sannadood ayuu maxay ahayday ahaa mucaarid adag. Nimankaa mucaarad adag 8da sannadood xisbiga ku jiray, 40 sannadood waa gaar, 8da sannadood ku jiray. Waxa weeyaan recording baan u sameynay doorashooyinkii madaxtooyada ka dhacay 2005 ya shakhsiyaad and xukuumadda imika ka mid ahay siday u musuq maasaqeen ee u yidhaahdeen codkii waan helnayba, ay waddanka khalkhal u geliyeen. Doorashadii shirgudoonka, maxay ahayd, golaha wakiilada iyo 2005kii, niman xukuumadda ku jira ama garabka raacsan xukuumadda ee ku jira, recordingkii waxay afkooda ka yidhaaheen iyo waxay qoreenba waa loo hayaa. Waxaan ka hadlaynaa 2005kii. Usoo dhaadhaxadba doorashadii golaha deegaanka ee 2012kii, siday ma garanaysaa ay ka yeeleen ilaadadii iyo masiirkii shacabka ee iyagoo wasiirada campaignka u galeen ilaa Saylac ilaa iyo ma garanaysaa maxay ahayday Sanaag. Nimanka sida maxay ahayday kabacdina waxaanu sameynay groupation baanu sameynay, backgroundkooda eegnay, historygoona eegnay. Historyga markaan eegnay 8da sannadood, waxaan ugu darnay 40 sannadood ay maxay ahayday imika xukunka hayeen oo ay kala shaqaysanayeen. Qaar waxay noqdeen duul ama group wax booba oo deg deg aad moodo Hungary inaanay waddankaba u dhalan ayaan anigu idhahda mogti wax boobaya. Hadday isleeyihiin ma garanaysaan waa qarsoomaysaan, ma qarsoomi karayaan. Wuxuu ku qarsanayaa familigiisuu ku qarsanayaa, soo garamaysi, account buu furanayaa and waa la helayaa. And haddaan ku dhimanba waxaa ummadda baahan bacdiya ma garanaysa dacdarrada dabeecadda dabadyaalka u ah wuxoodaa uu boobayo, u malayn maayo inuu ka macaashayo. Groupka wax boobaya waa group iyagu Hungary ah, groupna waa group mayal adag, waa groupkii uu sheegay maxaa ahayday Cabdilaahi Abubakar, wasiirka amniga, uu sheegay. Waa group mayal adag oo khatar ah oo iyagu hore ganacsi lacag u samaystay oo diinta ku gabada, oo groupka looga baqanayo imika Somaliland inay burburiyaan. Waana groupka caqabada ictiraafka ay xukuumadda Somaliland ku riyooto ee dadka carabkooda ugu celceliso, waa groupka hortaagan. Groupkaasina waa khatar. Groupna waa group ma garanaysaa markii madaxweynaha lagu saaray barasharka North America ee la yidhi beesha dhexa ayaa haysata maxay ahayday waddanka, meeye beelahii darafyadu ayaa group beelaha darafyada maxay ahayday ka mid ah oo ma garanaysa aanay beeluhu soo dooran ama aan ku iman aqoon iyo ma garanaysa CV iyo qualification. Group noocaasa ayaa jooga oo ku dhaga barjoobay labadan group ay sirdiyayay, groupkan lacagta boobaya iyo groupkan surwaal gaabka ah ee khatarta ah. Groupkana maxaa ahayday ku dhaga barjoobayoo dhinacay raaciyeen ayay waayeen. Marka waa anigan kaga hadlay ee yidhi halkan idhi xukuumaddeena ina hagaysa ee hoggaanka inoo haysaa ee aynu dirannay ee aynu dooranay, waayo cod bay ku timi. Yaa cod ayay ku timi. Markaad cod ku timaado dad baad matalaysaa. Ee aynu dooran, nasiib darro iyadii ayaa isla qabsan la, isla faqaysa, way ishagi weyday, ishanuunin weyday, ishagaajin weyday, ishogaamin weyday oo isla jaan qaadi weyday, oo waxay u qaybsantay saddex kooxood oo kala maan ah oo kala mabda ah oo kala xisbi ah. Waa umbrella ayay ku jiraan, waa umbrella. Kulmiye imika maxaa qarxiyey? Maxay soo haystaan? Waa umbrella, umbrella.
Cabdiraxmaan, Qoraaladaadaas markaa aada eegto, kelmadaha culculus ee imika aada ku qortay, ma laga yaabaa in dadka qaar si kale ay adigoo qora ay kuuba tusaanba oo ay u arkaan ninkani nin wax saxaya ama wax hagaajinaya maahe, waa nin wax duminaya, inay ku arkaan qoraaladaada?
Waxaan tareegarayaa inaanan wax dumin. Waxaan qoraya in wax laga faa'iido. Waxaan qabaa in kelmad af Soomaaliya ay u yartay wax laga faa'iidaya. Marka Shaafi, waxyaabaha igu kalifay qoraalka waxa weeyaan markaan study badan sameeyey, dadku wax qorayaa, wax qoraa way ku yiri waa dad professional oo badankoodu maaha. Dadka professionalkahina waa dad had iyo jeer ma garanaysaa aan wax badan qorin, taasoo kugu dhiirigelinaysa. Waayo markaad maqaal yar qorto dee iska qori maysid waxaaga haddaanu suuq lahayn.
Waxay nagu kaliftay inaan bishii wax qorno, inaan wiigii wax qorno, waayo marka 15,000 oo qof ama 20,000 qof ay ku yihiin customer, soo garamaysid, dee waxa weeye waa lagu sugaya, ma ogtay? Marka dee waa toosin dee ayuun baan ula jeednaa. Ma doonayn inaan anagu dab shidno ama aanu maxaa hayday dee aanu dad, ma garanaysaa, toos u abaarno shaksiya, laakiin waxa weeye waa toosin in laistoosiya, maadaama aynu nidhi waxay maxay ahayd one cod one vote iyo dimuqraadi. Dimuqraadiga waxa weye practical buu u baahan yahay, in la dootamo u baahan yahay, in la hadlo u baahan yahay. Waxa weeye waa xorriyad, xorriyad alqowl. Kan imika xukuumaddani ku fashilantay ayaa meesha ka baxaya haddii aan la hadal oo aan wax la qorin oo aan la hadal, waayo waa democracy. Markaa democracy waa inaynu korinaa oo koolkoolinaa ayaan qabaa anigu shakhsiyan.
Okay. Intii imika xukuumadda Siilaanyo talada ay haysay, tallaabooyin ay qaaday oo muuqda oo aan la qarin karaynin baa jira, sida masalan marka la eego waxbarashada oo kale. Iskuuladii lacagta ahaa, dugsiyadii hoose iyo kuwii dhexe iyo dowladdu waxa ay ka dhigtay lacag la'aan. Macalimiintii bilaa mushaharka ama mushaharka yar qaadan jireen mushahar wanaagsan oo ay ku shaqayn karayaan ayay dowladdu u qortay. Miyaan la odhan karaynin waa tallaabo dhinaca horumarka iyo dhismaha bulshada iyo waxbarashadaba xukuumadda Siilaanyo ay u qaaday oo lagu ammaani karo?
Waa tallaabo fiican. Anigu xukuumadda waxa weeyaan waxyaabahay samaysay maaha inaad indhaha iska rido. Laba arrimood. Number one, horta ciidamadii ay maxay ahayd ay darajada u qaybisay cidna ma inkiri karto. Lacagtii ay gobollada maxay ahayd bariga ka gurtay, taas question mark baa saaran oo dhinac bay ka raranayd, dad baa interest ku lahaa oo taas waxa weeyaan ma odhan karo waa 100% wax daacadnimo ah. Dee markaan study ku sameynay darajada waa loo qiray. Xagga waxbarashada waxa weeyaan, yes, waxbarashada waxa weeyaan iyo ciidamadaba mushaarka waa loo koriyey, macallimiinta waa loo koriyey, laakiin mushkiladda meesha jirta waxa weeyaan Somaliland waxaa aad iyo aad u batay iskuuladii baa aad u batay. Marka markii laga dhigay free, wasaaradda oo aan lahayn capacity building, waxaa hoos u dhac maxay ahayde u dhacay tayadii waxbarashada oo ilaa imika soo kaban la. Waxay nagu kaliftay inaan involve noqono oo anagu, ma garanaysaa, anagoo groupa aanu macallimiintii gobolkaanu ka nimi anagu lacag u dirno, ku kabno, aqoon ku kabno ayay nagu kaliftay. Maxay ahayde waxbarashada free laga dhigay. Iskuullada Soomaaliya aad bay u badan yihiin. Strategy waxbarasho oo for example 80 iskuul bay imika maraya high schoolada Somaliland waa 80, ilaa 75 ba ayaa sanadkan maxay ahayd ka soo baxay. Sanadkan dambe imika imtixaamada waxaa la filaya inay ka soo baxaan 81 iskuul high school ka soo baxaan. Ardaydii ka soo baxday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu afkiisa kaga dhawaaqay mashruucii gurmadka qarankan u sameynaya. That was 2012 January. Waxba muu samayn isagoo madaxweynaha. Waxaanay ku tahay ceeb iyo fadeexad xooggaa, ma garanaysaa, duruufaha adag wax ku soo bartay inuu qorshe u sameyn waayey. Waxaananu qabnaa hadday daacad tahay xukuumaddu inay wax u samayn karayso lacagta la lunsado ee xadkii dhaaftay markaad u fiirsato. Marka xukuumaddu waxbay qabatay, laakiin little bay noqonaysaa. Laakiin Fashaafiyow, dhibaatada geysatay baa wax walba ka badan.
Cabdiraxmaan, sida iminka carabka aad ku dhufatay ama dadkuba ay qirayaan, waxaad ku celcelisay dowladdu in lacag fara badan ama hantidii shacabka la lunsaday. Dhanka kale, intaas haddii lacagta la lunsaday oo sidaa aad sheegtay adigoo ay u baxdo oo jeebabka dad kale ay gasho, ciidamada dallacaadda la siiyey, darajada la siiyey ee horey aan u lahayn darajada, lacagta faraha badani ay ku baxayso, macalimiinta lacagtii loo qoray, waxbarashada laga dhigay lacag la'aanta, waxaas oo lacag hisow kuma baxayso, lacagi kuma baxayso waxaasoo barnaamij ahoo la samaynayo. Miyay markaa hadalkii aad waxbaa la lunsaday iyo waxqabadka mari markaa aanay isdiidaynin?
Waxa weeyaan isma diidayaan, waayo markii xukuumaddan ay xukunka kala wareegtay maxay ahayday xisbigii ama dowladdii Riyaale, waxa weeyaan miisaaniyadda waddanku waxay ahayd 50 milyan bay ahayd. Waxay dowladdani gaadhsiisay 212 milyan bay siisay, ayay gaadhsiisay. Dowladdani waxay la saaxiibtay maxay ahayday si ay lacag u lunsato, waa xidhiir la yeelasay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Waxaa jira khasnad kaloo leh Somaliland Trust Fund oo 24 milyan lacag si dadban ama si toosa dowladda ugu timaado ama khasnadana soo galay oo biyahoo qura ah. Maanta caasimadda Hargeysa way biyalaadahay. Waxaa jira sideed 12 shirkadood oo batroolka baadhayay, sideed ka mid ahi wasiirka macdantii biyaha uu qirtay inuu maxay ahayday uu xaqalqalin ka qaatay oo heshiis dee maxay ahayday la galay, waa xaqalqalin moogtay. Ilaa iminka waxa laga baryayaa waar bal sharciga soo mari, waxaad lusanaysay lusantaye, taasuu dadku ku xidhxidhay dad ma garanaysa u dhun dalool markay wax ka qoreen. Marka waxa weeyaan aan aad baan uga xumahay fadeexadda maanta taala, burburka soo socda, khilaafkan meesha ka jira ee wadankii oo dhan riski geliyey, taasoo musuq maasuq uu ka aaban yahay iyo kala shaqaysiga la kala shaqaysanayo. Yeah, imagine iminka iyagoo laba gurubay iskala iibsanayaan, waa iibsi. And baarlamaankana saas leeg moogtay. Marka waxa weeyaan wax laga yaqsqiido, wax meesha ka socda wax la hungureeyey maaha.
Waa hagaag. Marka dowladdii Kulmiye muddo dheer bay iyaduna dalka soo xukumaysay, dowladda Siilaanyana mudday imika xukumaysay. Doorashooyin baa la qabtay oo masalan doorashadii golaha deegaanka ayaa la qabtay. Xusbiyaduna ay kusoo baxayeen, mucaaradka lagu kala reebayay ururadii markaasi jiray. Doorashadaasi waxaa ka dhashay hadal sheegaya in sidii la doonayay doorashadu aanay u dhicin oo musuq maasuq iyo faro kale iyo siyaabo kale waxay u dhexgaleen. Iminkana waxaa la sugayaa in siiba balyada aan soo qaadan madaxnimada tii madaxweynaha in la qabto sanadka soo socda. Maxaad is leedahay doorashadaasi see baad u odoroosi kartaa inay u dhacdoba?
Shaafiyow, anigu shaksi ahaan, anigoon siyaasi ahayn oo shaksi ah, anigu waxaan qabaa inaanay dhacaynba. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, ma garanaysa, waxay uga hadli waayeen, maxay ahayd, ay u riixi waayeen xisbiyada mucaaridka ahay. Anigu markaan u eegay anoo shaksi ah, waxaan istadhigareeyey 8 plus 4 waa 12 sannadood. Waxaan dersay nimanka taladu ka gooda ee maxay xukuumadda shaksi shaksi u eeg shirkii, ma garanaysaa, Burco 2008kii siday u kala jabeen eeg, gruubkii kala jabay ee ka dareeray ee garabka ma garanaysaa Siilaanyo diiday ayaa iminka is haystaa. Waxaan waa recorded, markaad doonaysa inaad u fiirsato sidii ay ka yeeleen ee ma garanaysaa madaxtooyadii, doorashadii madaxtooyada ay mikrofoonka beentaa qaateen markii ay sanduuqyadii la kansalgareeyey ay boobeen 2005kii, isqabqabsigii iyo murankii, dulqaadkii Daahir Riyaale uu ka badbaadiyey markii ay maxay ahayd 2005kii doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada. Markaad u fiirsato tii golaha deegaanka ee dhacday November 2012kii iyo sidii ay ma garanaysaa u boobeen codkii iyagoo isticmaalaya gobollada bariga ciidamada, iyagoo isticmaalaya lacag, iyadoo aanay ogeyn, waxay moodayeen t 2005 war meesha maqal iyo muuqaal baa socda, halkaasina loogu soo dirayay tax multimedia wixii ka dhacaya meesha oo ma garanaysaa aad haddaad doonaysa TV-ga geyn karto soo gol inta lacag qaadeen nin walba oo wasiiro beeshiisii deegaankoodii loo diray. Sidii ay ka yeeleen Xaqsoor, siday ka yeeleen oo aad arkaysay inay ma garanaysaa dee sanduuqyadii doox iyo markii dhalinyaradii ay sirahay mudaaharadii ay rasaasta maxay ahayd ay madaxa kala dhaceen. Markaad u fiirsato sideedda ay mayalka adkaa inay odhan jireen rasaas baanu kaga soo saarayna iyo bakoorad, iyo ilaa imika u malayn maayo inay doorasha dhacayso.
Taa waa laga heshiiyey, way dhammaatay waa.
U malayn maayo aniga shakhsi ahaan inay doorasha dhacayso. Salaamadan iyo dabinisumeleigan iminka layska hor imanaya waa kudurugsiga, waa calaamadihii kudurugsiga, calaamadihii kudurugsiga oo ah guruubyadan aan ku leeyahay. Gruubkan u bixiyey Tolwadaag and waa gruubka imika ka shaqeynaya kudurugsiga in xukuumadda durugsa loogu sii daro sanada ama laba. Gruubkan aan u bixiyey tala wadaag waa gruubka maxaa ahayd ina bixiyey ina Kaahini ee xaqiran, gruubka xaqiran ee ma garanaysaa la doonayo in lagu dul socdo oo la baabi'iyo. Gruubkan aan iyaga u bixiyey Talamoog oo gruubka lagu shaqaysanayo. Markaa saddexdaa gruuba ayaa maxaa ahaday aan Ilaahayna waxaan ka baryaya in Ilaahay naga badbaadiyo.
Cabdiraxmaan, Riyaale xilligiisii dhowr jeer baa doorashada dib loo dhigay.
Duruufo jiray oo xilligaasi taagnaa oo macquul ahaa oo loo garaabay aawadeed ayaa dib loogu dhigay. Haddii imika uu yimaado xilli doorashada aan la qaban karaynin, maxaa diidaya madaxweyne Siilaanyo in loogu daro waqti dheeraada oo lagu heli karayo waqti habboon oo fiican oo doorashadaas si fiican ay ku dhici karayso? Maxaa diidaya in lagu daro haddii lagu arko waqtigan imika inaanay doorashadu dhici karin ama dhibaatooyinba ay dhalinayaan haddii la qabto?
Waxay ku ceeboobeen xidhiirkii ay la yeelan lahaayeen mucaaradka ayay kala jareen. Xisbiyada mucaaradka waxay haystaan laysan 10 sannadood ay haystaan, waa qayb ka mid ah xukunka qaranka. Waxay u diideen inay maxaa ahaydey ay la tashadaan markay maxaa ahaydey, for example kale ay shirkii Soomaaliya oo kale markii ugu horreysay unbay la tashadeen. Totally ma doonayaan inay la tashadaan. Marka iyagoo taladaa soo celiya, ma garanaysaa, oo iyagoo taladaa soo celiya isku soo dhawaanshaha sidii wixii qaranka ee guud looga tashan lahaa hadday soo celiyaan oo ay taa meel dhigaan, waxaa laga yaabaa dee sidii Daahir Riyaale oo kale iyagu boodhka keeni jiray ina Calwaraaba iyo Siilaanyo wuxuu odhan jiray waar arrintaasaa jirtee.
Shirar badan oo
Ma fahanti? Marka waxay maogtay diidaanba way ogolaan jireen oo iyagoo eegaya dee inaanay ma garanaysa danta iminka markaa dantii guud eegisteedii ayaa maxaa ahaydey ayaa la iibsaday. Oo waxaad moodaysaa waddanku inuu ma garanaysaa salaanka ka dhacayo maanta xaaladda ku socota.
Mucaaradku way ka qayb galeen shirarkii Soomaaliya iyo Faysal Cali Waraabe wuu ka galay, kii Dubay wuu ka qayb galay, Sheekh Shariifna wuu ka qayb galay.
Mar bay ka qayb galeen, laakiin intii dambe in yarba intii dambe.
Dowladdu way soo dhaweysay mucaaradka loo odhan karaya.
Xisbiyada mucaaradka ahi way xaqiran yihiin. Niman mucaarad mayal adag maaha labada nin ee musharaxiinta waa niman aad iyo aad u ilaalinaya karaamada iyo dadnimada iyo sharafta oo waqtiga iska tirsanaya, laakiin waxa weeyaan inay midoobaan oo magaranaysa ay mucaarad adag ay la yimaadaan. Waxa weeyaan sidii Jamaal Cali Xuseen waxa lagu yidhi Gabiley fiisa u soo qaado, Burco fiisa u soo qaado. Waa taariikh xiniya taabasho ah. Maxaa heeday oo lagu sameeyey Berbere xataa oo ah gobolkii deegaan ahaan uu ka soo jeeday ayaa lagu sameeyey. Waa waxyaabaha Dabalisumileega uu ku caan baxay ee uu ku fashilmi doono weeyaan.
Haddii laga baqo in meesha dhibaata ay ka dhacdo, miyaana dowladda mas'uuliyaddu ay saaran tahay in ay amniga ay ilaaliso? So lama odhan karayo u kaadiya xilligan lama habboona in la tagay ama qofkaasi ammaankiisaba dhibaata ay ka soo gaari karayso?
And intelligence imika jira, senior intelligence imika jira and Somaliland dee waxa weeyaan waa fragile. Haddii aan la hagaajin, maxaa heeday arrimuhu si hadda u socdaan oo wax laga qaban oo lala kaashan international community weliba, anigu u malayn maayo in maxaa heeday, waayo Somaliland waxaa hurda cadow aad u badan baa hurda dhex jiifa. Marka without notice buu istaraagarayn karaa anytime. Hargeysa xalay waxaan maqlayay qarax baa ka dhacay. Waa calaamadaha signalska maxaa ahaydey nabadgelyo darrada meesha ka socda maanta. Berbere oo ma garanaysaa ah hooyadii habaysay ayaa lagu xidhiiray ma garanaysaa maxaa ahaydey niman Kulmiye weliba ah oo stiikare ku dhejiyay gawaadhidoodii ama yidhi waxaan raacsanay Muuse Biixi. Waxa weye aad baan uga xunnahay inay xukuumadda Siilaanyo ku dambeysay.
Hagaag, waayahay. Waxaynu bal ka qaybgelin doonaa telefoonada iyo daawadayaasha barnaamijka iyo telefishinka Somali Channel. Telefoonka ugu horreeya ayaa nasiib u yeesha. Hello, hello, TV-ga iska gaabi fadlan si isu maqalno, codkiibaa soo noqonaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waa in salaamaya, waxaan joogaa UK.
UK, waa hagaag. Haye, waan ku salaamaynaa anaguna.
Horta aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa aqoon-yahanka kula jooga, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxa weeyaan su'aalaha aadka uu maaragta u fiican oo uu sheegayo. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood weydiiyo. Shacabkan Usiilaanyo maaragtay madaxda u yahay uu baabiinayo, ma goormaad indhaha kala furaysaan oo aad sidaad hadda aad xaqa ugu taagan tahay aada ugu sheegaysaan oo maaragtay aada ugu bandhigaysaan ina reality baa lagu jiraa? Midda kale, ma laga yaabaa maalin walba Hargeysa iyo Burco iyo Berbera wiilal yaryar oo 15 jiraa, 20 jiraa, 30 jiraa ayuu ka soo abaabulayo ku dhinta dal Soomaaliyeed ama ay wax ku soo dilaan, inaad maxkamad soo taagtaan Siilaanyo oo aad kula doodaan? Labadaas su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, hooye Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan,
Waxa weeye, walaal, way jiraan waxyaabaha sheegaysa, waxbaa ka jira. Haddii Ilaahay bay naga badbaadiyey waxyaabahan wiigan bilaabmay, maanta ugu dambeysay ka dhacay Berbera oo u baahan uun haamaha in kabriid yar lagu tuuro. Ayaa maxay ahayday iyadoo intelligence weaknahay, magaranaysa afar qof oo magaranaysa qura oo ay isku xidhan yihiin, oo iyagoo aan risk assessment waxa la yidhahaan samayn, risk assessment ma sameeyaan. Waxa weeyaan dad xaraaradii nacaybkii xukuumadda uu heer sare taagan yahay bay isku taataabanayaan. Marka without notice any time ayaa maxay ahayd wax ka dhici kara.
Cabdiraxmaan, ma waxaad leedahay qofku haddii uu dembi galo yaan la qabanin oo yaan la xidhin baad leedahay? Soo sharcigu kama sarreeyo qof kasta oo muwaadina, meel kastaba ha joogata, ama tan aynu joogno ama tu kalaba ha noqotee? Miyaanay ahayn qofku haddii uu dembi sameeyo in waajibkiisii la mariyo?
Waxa weeyaan stickerka xaq baad u leedahay and maxaad xisbiyada ma garanaysaa ya aad leedahay xisbiye, beelihii waa laga tegay oo xisbiyaa loo xiibsiibtay. Miyaana xisbiyadan korinba, miyaan tallaabo hore loo qaadayn? Sticker buu ayuu nin dhalinyaro ay gaadhigiisa kusoo dhejiyey. And nin xildhibaanihina oo golaha deegaankana wuxuu yidhi
In arrintaa lagu xidhay miyaad hubtaa mise arma wax kale?
Waa caddaan de, waadii warka sheegay imika waynagii eegeynay, magaranaysa, waynagii Berbere la hadlaynay, ma fahanti? Marka waxa weeye nin stickerkiisii ku dhejiyey gaadhigiisii oo yidhi Muuse Biixi baan raacsanay, waa humiliated Muuse Biixi oo magaranaysa ah guddoomiyihii Kulmiye ama nin xildhibaana oo cod dad ku soo baxay oo magaranaysa yidhi Muuse aan raacsanay, garabka Muuse, oo la xidho la yidhi dad baa baabulaysa.
Waan u iman doonaa.
Waxa weeyaan waa ceeb iyo fadeexad, aadna waan uga xunnahay.
Waa hagaag, telefoonada ayaynu. Halo, telefoonka xiga. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Oo Shaafi, waa Yuusuf soo lugo'ay, waxaan kaa soo hadlayaa Leeds baan ka soo hadlayaa.
Haye Yuusuf, soo dhawow.
Ay, waan dhawahay. Horta waxaan salaamayaa qoraaga weyn baan salaamayaa. Waxaan doonaya laba su'aalood baan doonaya inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaa jira wasiirka macdanta biyaha berigii hore imika la bedelay oo laga dhigay imika wasiirka shidaalka. Markuu wasiirka biyaha ahaa waxaa jirtay lacag 28 milyan oo euro oo Midowga Yurub soo bixiya oo lagu talagalay afar magaalo lacagta biyaha lagu geliyo, inuu Ceerigaabo, Hargeysa, Burco iyo Wajaale. Isla markaas waxaa jira haddana 4 milyan oo dollar oo soo bixiya Bangiga Africa oo Cabdiweli iminka madaxweynaha Puntland iminka ka ahaa, waktiga wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya buu ahaa.
Prime ministerka markuu ahaa.
Ninkii soo ha ninkii soo hagaajiyay lacagta 40 milyan oo dollar isagu ahaa oo laga soo diray Bangiga Africa oo lagu talagalay biyaha laftooda. Haddana waxaa jiray ilaa 360 ceel oo waddanka Kuwait iyo Imaaraadka Carabta oo soo bixiyay lacagtooda in lagu qodo ceelashaasi. Isla markaasi waxaa jiray 2011kii abaarihii Soomaaliya markay ka dhaceen, waxaa jira wafdi dhan oo hogaaminaya wasiirkii diinta oo aqaafta oo Ingiriiska noo yimaadeen oo lacag magaalo kasta soo maray, lacag bay gurayay. Waxay ku talagalay sheegi jireen inuu dhamam waaweyn baa lagu dhisi doonaa oo biyo qabasho maaragtay, yani reer miyiga ayaa biyaa lagu samayn doonaa. Ilaa maanta waxaan doonaya inuu aan weydiiyo su-aasheedu waxa weeyaan, maxaa ka socota, maxaa laga qabtay, maxaa soo hormaray? Waxaan ka hadlay inaan haddii wax jiro iyo haddii aan jirinba bal dadka ugu caddee.
Waa hagaag.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haye, Yusuf Leeds, haye.
Yusuf from Leeds, aad baad walaal umahadsantahay. Walaal, waxaad sheegaysay iyo horaan u mention gareeyay iyo lacag kale oo aad uga badan intaas oo dhan. Nasiib darro waa la lunsaday. Waxaa lunsaday nimankii mas-uuliyaddeeda lahaa, oo ah anigu shaksi halkan kama sheegayo. Laakiin maxay ahayd, lacagtaas waa la lunsaday. Ilaa haddana lacag kale oo waxaa jirta loo marmarsoonayo. Nasiib daro ceelasha, anigu waxaan ogaaday imika laba saddex ceel baan marinaynaa qodnaa. Lacag qaali ma aha, haddaad daacadtay waad qori kartaa. Waxa weeyaan dee waxay ku xidhantay biyuhu halkay taagan yihiin. Ceelal badan oo ma garanaysaa si musuqmaasuqa maxay ahayd loo qoday waa jiraan oo aan fair, ilaa bari ilaa Sanaag ilaa iyo ma garanaysaa Lughaya, si daacada aan transparency oo meel loo badiyey way jiraan. Marka aad baan uga xunnahay.
Ceelashiisow lama qodin oo
Lacagta millionska iyo billionska, millionskan aanu ka hadlayno, waxa weeyaan tanay hayaan Somaliland Trust Fund ku jirta, maxaa ceela loogu qodi waaya ee Hargeysa biyaha loogu soo saari waaya? Waxa weeye dad hungry ayaa meesha qabsaday.
Waa hagaag.
Marka aad baan uga xunnahay.
Telefoonada, telefoonka xiga hayno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalow, London baan ka soo hadlayaa.
Haye, magacaaga?
Niciimaa la yidhahdaa walaalo, programkan aan doonaya inaan ka qayb galo.
Naciima, waan kusoo dhaweyneynaa adigoo soo gaabinaya.
Haye walaalo.
Haye, ma su-aal wadaysaa?
Walaal, Marka hore horta midi waxa weeyaan baan u malaynaya aniga fikrad ahaan markan ka dhiibto, waa fikradan Kulmiye iyo hawlihiisa ah. Midna waxa weeyaan midda danta guud ee Somaliland. Tan waxqabashada iyo waxa la lunsaday waa gaar. Cabdiraxmaan Awliye, waxaan odhan lahaa ninaan aad u fahansanahay baa tahay. Somaliland ilaa 2000-kii ilaa maanta halka ay marayso, doorashadii 2010-kii haddaad waddanka tagtayna waa tagtay, haddii aana tegina dadkii joogay halkay marayso way caddayn karaan, because indhahaa run sheega. Somaliland waxaan leeyahay imika way dhaqaaqday, halkii loogu talagalayna way u socotaa. Ninka mucaaradka ah iyo ninka maxaafidkana wadda qofku hadduu dembi galo waxa miinis maaha sharciga waddanku ima qaban karo. Waxa weeyaan saxafiyiin baa jirtay la xidhxidhay. Saxafigu haddii sidii loogu talagalay au ka baxo khadkii ka baxo oo qof muwaadina oo Somalilandera au ku xadgudbo, saxaafadda uumuu samaysan inuu qof bina Somalilandera amba qof kaloo bini aadana inuu ku xadgudbo. Waxa weeya waa inuu sharcigu qabtaa qof kaste oo Somalilandera, waa inuu sharcigu qabtaa.
Sax.
Waxaan kuu sheegayaa in maxaa dhaha Muuse Biixi waxa weeyaan wuxuu ahaa waxa weeyaan guddoomiyihii Kulmiye, guddoomiyenimuu u sharaxmay, guddoomiyeyaba iyaan laygula tartamin buu yihi. Khalad baan taana u arkaa in kelidii loo xidho, because kelidii muwaadin maaha, muwaadiniinta Somaliland inay la tartamaan bay ahayd.
Aad baad umahadsantahay, aad baad Naciima, waktigaa nagu cidhiidhiya, aad baad umahadsantahay. Cabdiraxmaan baan u gudbinayaa. Somaliland way tallaabsatay, way dhaqaaqday bay ku tiri, meel walba khalad iyo dhibaato way jiri karaysaa, laakiin waxbay qabsatay.
Waa run. Anigu halkan waan soo fadhiisanayna Somaliland aan idhahdo Somaliland ma jirto, waxba may qabsan. Waxaan criticize garaynayaa xukuumadda waddanka haysa. Waan doonaynaa maxay ahayday inaanu dariiqa toosan ku toosino. Qofkii dembi waddanka gala waxaan aaminsanahay in la xidho shuruucda waddanka, laakiin si sife sharci ah loo soo maro oo la xidho. Wixii la qabanayana si transparency loo qabto ayuunbay ujeedadu tahay. Maxay ahayday marka waxa weeye waddanku meel fiican buu maraya, laakiin riskigan uu maanta ku jiro ayaa noo saamixi waayay inaanu ka aamusno.
Waa hagaag, waayahay. Telefoonka ugu dambeeya ayaan qofka ugu dambeeya aan siin doonaa ee nasiibka u yeesha.
Aniga madax walaal.
Halo, ha.
Walaal, waa Rashiid Nuuro Oslo, waxaan kaala soo hadlayaa Norway. Laba su'aalood baan doonaya Cabdiraxmaan Awliye inaan weydiiyo walaal.
Haye Rashiid, soo dhawow adoo soo gaabinaya, waqtigii baa naga taag, waa gabagabadii baan taagannahay.
Waay.
Haye, soco.
Miyaan ku jiraa?
Ha, soco, ha, hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha, Shaafi, waan ku salaamay, Cabdiraxmaanna waan salaamay. Walaal, waxaan weydiin lahaa laba su-aalood oo aada u gaagaaban waktigooda ku yar awgeed, Cabdiraxmaan. Su-aasha hore waxay tahay xukuumadda walaal imika ama xisbiga uu sheegaya waxan waa siyaasad, marka dee la qabanaya talada la wareegayana wixii uu doono qofka siyaasiga sheeganaya. Kow, xukuumadda maanta shacabku ay ka cabanayaan ama mucaaradda ay kala hor imanayaan waxa weeyaan waa xukuumaddii maalintii ay uu joogay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland Maraykanka tiri xukuumadda Somaliland ka talisa ma matasho ee waxa matala jaaliyadda. Waa aragti talabaad. Nimanka ma doonaya inaan saxaafadda aad hebel uga magacaabo, laakiin nimanka maanta doonaya talada inay la wareegaan ama ay hayaan, waan taagnaa maalintii ay ku jireen doorashada Kulmiye. Ninka ugu firfircooni wuxuu yidhi maanta tolkayow calan kale ayaana dul taagan, waa layna haystaa buu yidhi, haddii laynoo taliyana waynu gunoobaynaa, geel haddii la qaadana waa saddex ere buu israaciyey. Telefishinka Somaliland ee qaranka live buu ga hadlayay. Marka shacabku way doorteen, iyagu ha ku bartaan. Waxaan waa dimuqraadiyad. Maxamuud Maxamed Jiiraay kuma qabsan qori, waa dimuqraadiyad. Wuxuu ku qaatay ayar sanduuq lagu riday warqadda. Marka codkii lagu bedelay ayuunbaa lagu bedelayaa simbale. Haddii waajibaadkii iyo ballamihii ay qaadeen ay kasoo baxeen way fiican yihiin, haddii ay kasoo bixi waayaanna sidii ninkii u horreeyey uu aayar u dhiibay si karaamale maalinta ay ka dhammaato. Laakiin tan uu Cabdiraxmaan Awle leeyahay cidi kama hadasho oo doorashadii maalinta ay ka dhammaato Waktigii la doortay. Ama dowlad wadaagaa la samayn ama talada ummadii buu ku celinayaa.
Waa hagaag, aad baad.
Waxaase ka go-an ummadda shacabka reer Somaliland inaan nina maalin loogu darin.
Waa hagaag.
Waad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii bayna, Cabdiraxmaan, aynu joognaa. Masalan iminka madaxweyne Silaanyo wuxuu ku dhawaaqay in uu doorashada soo socota uu isu taagayo. Muuse Biixina wuxuu ku dhawaaqay in uu isna uu is-sharaxayo. Ma u muuqataa inay tallaabadani ay tahay mid wax weyn u taraysa labada xisbi ee kale ee mucaaradka, oo laga yaabo si fudud markaas inay iyagu dhexda ay ugala boodaan?
Shaafiyo, sidaad ula socoto mooyaane, arrintan iminka waxa weeyaan isagoo madax eeg madaxweynihii mabuu hadalba, waa loo hadlay. Group kan kuu sheegaya ee wasiirada ah ee for example and laga hadlay, for example oo kale and Boobe Yuusuf Ducaale oo ah nin aqoon-yahana oo aad iyo aad ugu dhuun daloola xukuumadda hadda jirta, wasiirna ka ahaan jiray, wuxuu yidhi and khilaafka xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda waxa wada buu yidhi wasiiro xukuumadda ka mid ah, kuwaasoo baabiyey buu curfigii iyo xeerarkii iyo dhaqankii isu hayay dastuurkii qaranka iyo dastuurkiiba uu caddeeyey moogti. Wuxuu kaloo yidhi waa wasiiro doonaya inay wax walba noqdaan, wasiiro doonaya, qaar baa doonaya inay sharaxaan oo musharaxa, qaar baa doonaya inay maxay ahayday ay noqdaan golihii fulinta iyagoo ah, haddana ay noqdaan golihii turxaan bixinta, golihii qabanqaabada, golihii joogtada ahaa. Marka waxa weeyaan looma ogola. Hadduu Siilaanyo hadli lahaa oo dhan, war Muusow, xisbiga golihiisa dhexaynu iska sharaxaynaa kaale, miyaa la wada hadli lahaa? Madaxweynaha ayaa ka codsanaya inuu yidhaahdo war Muusow, ama iida black and white ama badka iskeen, si ay uga baxaan qoladan mayalka adag ee baac mushtariga ah ee ganacsatada ah ee meesha ku dhex jira. Marka waxa weeyaan intaasun baa la doonaya. Haddii ay dimuqrasigan Somaliland ay ku taamayso muddada dheer, waxa weeyaan madaxweynaha kale garan kara hadduu yidhaa Muusow badka iskeen, intaasaa laga laayay madaxweynihii. Laakiin waxa uu hadlaya group mayal adag oo la garanayo halkay ay nagu wadaan oo ah meel khatara.
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo maanta marti uu igu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Fidhinle oo ah sarkaal ka tirsan degmada Brent ee magaalada London, islamarkaasina ah nin qoraa oo waxyaabo fara badan gaar ahaan ka qora Somaliland iyo siyaasadeeda iyo meesha ay ku socoto qoraaladiisaasi ku tilmaama. Intaa ayaanu maanta kusoo gabagabaynaynaa. Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii xulashada toddobaadka ah dhinaca farsamada waa Siciid Yare, anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinaya. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono haddii Allah awooda leh u idmo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.